Xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Shafiil, islamarkaana si weyn uga soo qayb qaatay ictiraaf raadinta Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku maraya qaar ka mid ah gobollada Somaliland, ayaa maanta si heersare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Soo dhoweynta xubnahan oo ay qayb ka ahaayeen maamulka gobolka, ka degmada iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada, halkaasoo ay kulamo kula qaateen maamulka gobolka, ka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horrayntii kulankaasi faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey xubnahan ka socday jaaliyadda Somaliland ee dalka Shafiil.
Gobolada Somaliland maanta kusoo beegmay maalin Khamiista 29-ka bishii shanaada magaalada tan degmada Oodweynaha. Runtii waan aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Somaliland qeybta lixaad ka qaadatay oo runtii u noqotay horseedka ictiraafka Somaliland ee runtii magaalada Sheffield ee dalka UK, inay maanta aynu kusoo dhaweyno oo runtii soo dhaweyn ballaaran shacab weynaha reer Somaliland inay kusoo dhaweeyaan.
Xubnahan ka socday jaaliyadda Somaliland ee dalka Shafiil ayaa iyaguna ka mahad celiyey sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne.
Hadday tahay xag qurux, hadday tahay xag khayraad Ilaahay ku manaystay oo ah, ma garanaysaa, xoolo, caano fresh ah, maxay tahay, geel dhalay, shacab weyna soo dhaweeyey, batroolkiida nagu jira, maxay tahay.
Inaynu dad wanaagsan iyo dal wanaagsan baynu haysanaaye, innaguna intii laynooga baahnaa inaynu runtiga dhiisha iskaga dhigno oo jaanis wacan baynu haysanaaye oo duni madax banaan baynu joogno, duni wax la kala dhegaystaa baynu joognaay. Aynu inaguna sida iyagu halganka ugu dhabar adeegeen ee ugu dhinteen ee ay usoo dhiseen ee ay weli u joogaan dadka Somaliland gudaheeda jooga, inaguna haddaynu markii xabadii intii ka carartay iyo intii kasii horreysay anigu ka mid ahayba, inaynu ka kacno fadhiga oo dalkeenna wax la qabano.
Waxaana leenahay dhammaan dadka iyo dibadda jooga, waxaan ku boorinaa, ma aha dadka iyo gobolkan u dhashay, cid walbaba inay soo maalgashato halkan iyo deegaanka soo maalgashato ayaanu ku boorinaynaa.
Gebagabadii badhasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo hadalka soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Maayarkiina Sheffield waxaad gaarsiisaan in reer miyigeedii iyo beeraladeedii iyo in mutacalimiinteeduba ay maanta Sheffield caalamka oo dhanna laga wada bartay Sheffield halkay ku taalo, in taariikhday gashay waa mid u horseeday in Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf.
Ugu dambayntiina waxa ay xubnahan qurbo joogta iyo maamulka gobolka iyo degmadu si wada jira u dhagax dhigeen jid laamiya oo dhex mari doona gudaha magaalada, kaasi oo loogu magac daray Shafiil. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.